Yaa ku qasban? Adaan ku weydiinaya, yaa ku qasban?
Siciidin iyo Axmed Madoobe.
Kuma qasbana, kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka, waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Ninkaa dhalinyarada wax badan ma og. Ninkaa dhalinyarada wasiirka, dabcan inuu wasiir ka yahay wasaaradda gaashaandhigga, ma kala garanayo waxa laga shaqaynayo, shaqadiisa ma fahamsano. Meesha uu ka hadli lahaa hebel baa ku qasban inuu inta yimaado, waxay ahayd ciidamada nabad sugidda dowladda Jubbaland guulihii ay ka gaareen Badda Madow inuu ka hadlo. Soo dhawaada.
Wasiir, soo dhawow. Maantay ciidamada hay-adda sirdoonka ee Jubbaland howlgal ay sameeyeen, bal warbixin guud naga sii.
Aad mahadsan tahay, Xafid. Runtii maanta ciidamada dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda dowladda Jubbaland waxay qabteen xaruntii ugu weyneyd ee miinooyinka Shabaab ee Badda Madow ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Runtii waxay ahayd guul weyn oo laga gaaray arrintaas. Afar xarumood oo ay Shabaab ku lahaayeen ayaa la weeraray, waxaana lasoo qabtay miinooyin aad u fara badan. Runtii ciidamada mabogaadin ayay mudan yihiin, wax weyn ayayna bulshada Soomaaliyeed u qabteen. Amniga Jubbalandna ciidamadaas ayaa mataqaana ku tiirsan yahay, aad ayaana u ammaanaynaa. Runtii waa guul weyn oo ay usoo hoyatay ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo si guud ee ciidamada dowladda Jubbaland. Runtii farxad iyo waxay mudan yihiin ciidankaasi bogaadin, waana uga mahad celinayaa. Runtii shacabka reer Jubbalandna waxay ku ammaanayaan ciidamadaas guulaha waaweyn ay ka gaareen.
Way wasiir, waxaan joognaa hoteelka Airport Hotel oo aad maalmihii lasoo dhaafay u joogteen gogashii dowladda ay fadhiiseen aad ka qayb gashaan. Bal faahfaahinna sii, ilaa iyo hadda gogashii dowladda ma furmin, maxay tahay caqabadda hortaagan?
Aad u mahadsantahay. Dabcan wadahadalladu way socdaan, si guud baysan u furmin, laakiin dee isku tashiga golaha mustaqbalka halkan wuu ka socdaa, si wanaagsan oo uga socdaa. Dabcan ha yimaado madaxweynaha, madaxweynaha waa maqan yahay, ha yimaado. Dabcan annaga dhexdayadana weli wada hadalaa socdo. Golahana waxay ka tashanayaan wax walba oo miiska lasoo saari lahaa, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto wax walba oo laga hadli lahaa ayay goluhu diyaarsanayaan. Marka annaga dhankayaga preparation fiicana noo socdo, guulo waaweynna waan rajaynaynaa.
Waxaa la leeyahay waxay caqabaddu ka taagan tahay halka lagu qabanayo gogasha. Shalay odayaashu kulan ay yeesheen, maantay xubno ka tirsan dowladdu hadlay, waxa ay sheegeen in ay nimankaasi ku qasban yihiin inay Villa Soomaaliya yimaadaan oo aan Xalane la tegi doonin.
Yaa ku qasban? Adaan ku weydiinaya, yaa ku qasban?
Siciidin iyo Axmed Madoobe.
Kuma qasbana, kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka, waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Runtii bridge baa la joogaa, meel ummadda Soomaaliyeed maanta in ay marxalad kala guura ayuu dalku marayaa. Marka cid ku qasban inuu villada tagto iyo cid ku qasban inay inta timaado ma jirto.
Laakiin wasiir dowladda gaashaandhigga wuxuu leeyahay cid ka yeeli
Waa la isku Ninkaa dhalinyarada wax badan ma og. Ninkaa dhalinyarada wasiirka, dabcan inuu wasiir ka yahay wasaaradda gaashaandhigga, ma kala garanayo waxa laga shaqaynayo, shaqadiisa ma fahamsano. Meesha uu ka hadli lahaa hebel baa ku qasban inuu inta yimaado, waxay ahayd ciidamada nabad sugidda dowladda Jubbaland guulihii ay ka gaareen Badda Madow inuu ka hadlo. Xaruntii ugu weyneed ee miinooyinka Soomaaliya, meelihii ugu waaweynaa lagu sameynayey ayay ahayd inuu ka hadlo guulihii laga gaaray ciidanka, dadaaladiis dabajoogga ahaa ee ciidankeenu gaareen ayay ahayd. So wasiirku waa inuu fahmaa shaqadiisa. Marka uu wasiirku shaqadiisa fahmo ayuu wuxuu ka hadli karaa meesha venue noqonayo iyo meesha uusan noqonayn. Ciidanka dowladda Jubbaland ayaa ammaantaasna iska leh.